Berberkii gubadada haddii lagu maqnaan waayo, geediga maluugane hadduu mulisa soo siiyo, laba Muuse meel adudaal kama maqnaadaane. Majeenta laaskii lahaa amase maygaaga mas buu ugu ridayey, laaska yaa mar uga soo dhaamin buu yidhi. Waxa weeye, casayntiina waa qaateen, dee raashinkiina waa kii madaxweynuhu qaybinaya maalintii dhawey. Jayre maba xasuustaanba xataa inay yidhahdaan waa kuwa ina Galaal magacaabay ku yidhi, ina Galaalow huq baa ku yar haysee, had kaa u kaco sidaa bariga isu lulax.
Ina Galaan maxaa usoo qaataa markasta?
Ina Galaal waxaan usoo qaadaa waa ninkii mar walba ka celcelin jiray inay Jayne keenayaan dalka ay wada saarayaan. Markaa maa maxay Cira karbaash waday, isagii buu magacaaba. Alla hoogday bay odhan jireen islaamu.
Berigii Muuse joogay casayntii waxbaa kaa soo gaaray, ilaa adigana adigii xoogaa yari diraa.
Dee haya, aan ku dire kuwan waxba ku soo gaarsiin maayaan. Wixiiba waxaa loo dhiibayaa Khadar, waxaa odhanayaa huleeladaasaa lahaayoo waa siiyey oo xaggee huleeladu dee berigii aynu ahayn mucaaradka ayaa dee lacagtii laynagu lahaabay ahaydoo qoladaas intaas, qoladaas intaas.
Xisaab buu ku jiraa.
Aa, reerkii idee loola jirayna ganacsigiisii wuxuu ku soo ururay hudheello iyo cunto iyo waxaasuu ku soo ururay. Walay ka tahay haddaad garacdo garacdo, cid wax kuu soo diraysaa kuma jirto. Muuse Rooblena waa kaa tego, abaartii baa inagu bilaabantay, meesha waxba la qarin kari maaye. Roob inagama qaadin toddobadii sano ina haystay.
Qarnigii Boodharuun baad ogeyd in jacayl loo dhiman jiray. Ninkii isku gubay magaalada Berbera ee Hargeysa la keenay xalay buu halkan ku nafbaxay. Bal calow arrintaa ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta taxsiib baan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday ninka geeriyooday. Waxaan se u dhaafayaa waxoogaa dee tala bixin oo aan bulshada siinayo.
Dhallinyaradaad siinayso?
Haa.
Waaya.
Horta marka hore dhallinyarada iyaga laftooda dhowr dhibaato haysta, kuwa raggaa iyo kuwa dumarkaa labadaba. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah hablaha had iyo gooraale iyada oo waxa ay lagu waaniyaa ama hooyadeed ku waanisaa wax iska dabiiciya baa jira oo ay ku waanisaa 24-ka saacadood.
Waaya, oo maxay ah?
Waxa weeyaan, waxaan kula doonayaa dee nin caynkan ahoo sidan ahoo sidan ahoo adigu aad moodda inay dee iyadu warshad ka soo saarto. Ayay hooyada gebigeedaba horta ka dhaadhacsan.
Absolute, qodob muhiim, haye.
Qodob muhiima weeye. Horta ta kale waxa weeye, gabadha dhibaatada jirtaa waxay tahay marka la guursado waxaa gabadha lagu kharash garaynayaa lacag ka badan lacagtii lagu meheriyey ama ninku kharash ahaan reerku ku dhismaye mid ka badan. Lacagtii ku dhisma lahaa reerku lacag ka badan baa gabadhii ku baxaysa.
Waaya, oo taasoo noloshii dadka cuslaynaysa.
Oo cuslaynaysa. Waxaa weeye taasuna waa dhibaato labaad. Diinta islaamka dee raadkuma laha. Waxa weeyaan gabadha waxaa loo soo xilayaa wax ka badan 30 fujaan wax la yidhahdaa la soo xilaya. Lacagta halkaa ku burburaysaa Ilaahay bay xisaabsantaha. Lacagta waxaa la soo xilayo dhaqan ahaan baa laga raacaa. Dhaqan ahaantii haddii laga raacana wuxuu keenaa wax la yidhaahdo fasaad, oo waxaa la soo xilay ama lasoo qabtay gebigeedaba wax manaafacaad loo ku jira waaba iska yaryihiin gebigoodba. Qaar baa dhacnac lagu soo shubaa, qaar baa ilaahay maalin walba waa lasii casri galaya. Waxaa laala wax ka soo baxo.
Kharashun baa gelaya, wax qiimale maaha.
Haa. Waxaa ka daran gabadha kharashka ku baxayaa yara 250 dawo kala nooca baa la marinaya. Anigu ma intaas oo boqoloo kariim baa lagu kharash garaynaya, koofeer baa la geenaya, wax la yidhaahdo taash baa la soo karaynaya. Dee gabadhii marra waa la caseynaya, marra waa la cadaynaya, marra waa la madoobeynaya. Waxaan oo dhan markaad adigu saa uga aad uga faallooto oo lacagtaa burburaysa, reerka saddex goor bay wax u tari lahayd. Ila meesha waxaa la doonayaa reer dhisma oo xalaala oo ubad dhala oo dee aabbihi hooya ka bilaabmaa wax waliba gawladii. Waxaasoo dhan waxa wax kama jiraan ka dhigaya mid istiilaya ama mid lacag haysta oo dee waxaa samaynaya oo lagu dayanaya. Anigu horta caqli waxyaalahan ka yaabay waxaa ka mid ah laba qof waan isku nolol lahayn. Dadka waxaa ugu liitay baa layidhi dadka ku dayda dadka waxaa ugu liitay baa layidhi qofba qofka dadka isku dayda baa isugu liitaa. Haddaan nololaad gaadhaynin aad taada uga tagta dee waa mushkilad. Waxaasoo dhan baa ninkii danyarta ahaa arkaya, mustaqbalkiisiina dee madow buu ku jiraa. Waxa weeyaan halkaa addoonsi baa ku jira. Ta kale, had iyo gooraale dee dadka intiisii badani ma iska danyar ma taha. Waxaa laga yaabaa inanku haddii uu Aabihii ama hooyadii ama faamiligooda la socodsiiyo. Gabadhaasaan doonayaayoo aan doonaya in wax laygala qabto. Mushkilada jirta iyana waxay tahay in la yidhaahdo had iyo goraale odaygaaba la qaatay, islaamtu ay waxbaadho tirma reer hebel hayaay, maxaan ku dhahaa?
Kuwaas waa looma galay.
Waa looma galay.
Waaye.
Haddii loo sheego waa sensitive waa islaamtu gebigeeduba.
Waaya Calow.
Dad iyadu ay doonayso oo meel fadfadhiya oo aanu isagii doonaynin baa iyadana ayaa ku qafilan.
Waaya Calow. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dhallinyarada ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaane, go'aanadaa fudud qaadanaya ee naftooda haligaya, ama gabadhi ha xumayso ama nin ha xumeeye, maxaad iyaga tala iyo u haysaa iyo wacyigelin?
Waxaan u hayaa dadku isku mid maaha dee. Waxaa weeyaan haddaad dee dadka o dhan sidaada ka soo qaada waa mushkilad. Waxaa weeye dadku isku mid maaha. Ilaahay isku caqli kama dhigin oo isku ra'yi kama dhigin oo isku miisaan kama dhigin oo dee dadku waa sida farahaas ma sida dee. Waxaa jira dad wax yar ku go'aan qaadanaya oo tanoo kale ay dhici karta dee.
Waaya, maxaa u diraysaa kuwaa tala u haysa waaye?
Tale waxaan u hayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu anfusakum baa Ilaahay yidhi. Nafihiina hadilina baa layidhi. Haddii lagu yidhi dee nafihiina hadilina oo aayad Qur'aan ay tahayna, haddii aad ku dhaqaaqdo dee waxaad mudanaysaa waad garanaysaa. Waxaan leeyahay talo kale waxaa badisaan talooyinka, tala bixinta badiya. Waxaan leeyahay cabursanaanin dee. Haddaad cabursanaato waxaa dhici karta inay talo kale kugu dhacdo. Waxaa la badsadaa tala bixinta. Waxaa loo tagaa dadkaa waaweyn oo waayo araga. Kuwa kula da'aya inta badan waxba kuu kordhin maayaan. Waxaa laga yaabaa adigoo ay kaabaan inuu ku waanta maxaa naagtan maxaa kugu ku baday wareerkeeda, iskaga tagoo dee mid kala qabo, ku raali geli maysa dee. Dadkaa waaweyn oo maaragtay tala bixin aad u doonato.
Aad u doonato.
Rag iyo haweenba dee labadiida qolaba. Ayaan anigu doonaya.
Waayahay, intaa haddaynu kaga baxno wacyigelinta iyo waxtarka aad u gudbisay dhalinyaradii, dhalinyarada waxa kale oo dhibaato Calow ku haya oo aad looga cabanaya bahalkii la odhan jiray 1xBetka. Shirkadda Telesom way ka xidhay khadkeeda. Waxaa la sheegaya in shirkadda Somtel weli u furan tahay. Maxaad iyaga baaq u diraysaa?
Waxaan u dirayaa shirkadda inay tallaabo qaadaan. Nimayow, horta waxaan ku hambaleynayaa shirkadda Telesom tallaabada ay qaaday. Shirkaddanna waxaan ugu baaqayaa inay sidaasoo kale yeesho. Waxaan anigu intaa ku darayaa in la ogaado dhibaatooyinka haysta bulshada. Time ka hadlay bay ka mid tahay dee. Dhalinyarada waxba kama noola. Sidanay ku jiraan waxaa u wanaagsan in uu qabsado ninkii la odhan jiray Magafe.
Magafa maxaad ugu doorta?
Sidabay noloshanay ku jiraan ayaa ka xun.
Magafa u dhamaad leedahay?
Haa.
Waaye, maxaad ku sababaynaysaa, Calow?
Waxaan ku sababaynaya waxaa weeyaan saddex baa kala qaybsaday. Waxaa weeye waa busaarad, waa jacayl iyo wareeg speed. Saddexdaasaa kala qaybsaday. Waxaa leeyahay shirkadda Somtel, dhibaatada iyo hagardaamada haysata dhalinyarada idinkuna waxba ha ku yeelanin oo ha ka qayb qaadanine bahalka xula. Weliba dee shirkad millionaire wey, shirkad u baahan maaha. Waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa in lacagta lagu shubayo uun dee la saaro maaragtay kafaska, laakiin waxba bay soo wado. Bulshadii waa halaagatay, dadkii waa halaagmay, waa baaba'ay, wuu dhammaaday, dhalinyaradii way kudaysay. Waxaan ku baaqayaa in bahalka hawada laga saaro.
Gebi ahaantiiba la xidho.
Haa. Ayaan shirkadda ku baaqayaa.
Waayahay, mas-uuliyiinta shirkaddaasina haddayna dhegeysanayaan, waxaan leenahay codsigaa bulshada ha u fuliyaan. Waaya, inta haddaan halkaa kaga nimaadno, gobolladii bariga Somaliland in badan baa colaadaa ka jiray 3dii sano, 2dii sano u dambeeyey. Iminka abaararoo ku darsameen baa la yidhi. Bal maxaad ka waraysaa xaalka dadka?
Waxaan ka warhayaa dee meelo badan baa lagu biyalaayahay oo labada dhinacba ah, gobolka Togdheer, Buuhodle iyo Qorlugud iyo aaggaa ay xukunto biyola-aan xoogla ka jirtaa. Qaybo gobolka Sool ka midana way ka jirtaa. Waa biyo, waxa weeyaan waa Biyo dhaamis.
Biyo dhaamis.
Waayo dhulka iminkaan ku sheegayaa guna ma lahayn, dayra ma lahayn, guna ma lahayn, dayra ma lahayn. Meelihii loogu qaatay waa meelaha dagaalku ka socdo, Yeyle iyo Boqdharkeyn iyo Jiidan weeye.
Oo iminka haddii hogol daado oo labada dhinac dhinacuu ka daado, dadkii deegaanka miyaan isu hayaamayn oo colaadiisa laga yeelaya?
Dee waa khasab, colaadda xeer baa ka yeelantaa.
Haye, marka roob doo.
Haddii roob doo lama kala baydho. Marka waxa weeyaan waa laysu tegayaa.
Nimankii cankamudka ahaa xeerkaa ma hoggaansamayaan talow?
Maxay ku hoggaansami waayeen? Sooyima berito xagga kale hogashu mari mayso, ila meel wax kuma ogeen. Marka waxaa weeye taasu iyadu waa iska xeer, iyoma berita dhinaca kale ka daysaa. Waa dhacday xilligaas oo kale oo waxaa isku dhacay labada dhinaca, Isaaq iyo yowle. Ninkii la odhan jiray baa dee gebyayo waagaas sidaana la isku dilay iyo Goldheero. Dabeedna wuxuu leeyahay: muddaha yaray baan Nugaal mare ka taagnaaye, qoloba qoloma galay inay muquushaan aleyla Isaaq maamulkiye maaxda Caynabo ee maskan iyo cagaar Habar Jeclo macatabyeynaysa oo meendha geedkiya ka badan meendha iyo doogga masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha ee buui maraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriyo waabeeye malatara cadhooda laftuu malo ka siiyaa ee marodigaba soo jeesigaan maare loo helinee makhrib reera degey tugag baa mire habeenkii iyo muslin iyo kufriba waa inay maalin diriiraana buui. Hareeriga marqaan weyne iyo magal xawaalkiisa mirow magal reer laguma fura milic kaliileede maatadu haraar tabatara way u madhataa muqarayta wataarlada madaxu diideene gabi baa halka bariyey. Waxaa soo celiyay soo baxnaada. Wuxuu yidhi: waxbaa war jecladan makale ha makaabirine watan magoolkii Goldheer ka mulaxsadee shaqolaa mataanaa ka jabay Maxamedkiiniiye madmadoobayaal oo dhan baa loo miidaan dayine watii waraabuu ku mabay bidhi reer Sahale buui. Haddiise dayrtu waa mudan harti ee idinka soo meerto meermeerka gubadood haddii lagu maqnaan waayo gediga malugane hadduu mulisa soo siiyo laba Muuse meel adudaal kama maqnaadaane maajanta laaskii lahaa amase baygaaga mas buu ugu ridaye laaska yaa mar uga soo dhaamin buu yidhi. Maatada xaggee reer Cusmaan madaxa loo saari yaa? Maglagaad afaysee kugeyn muruqa yowle webi.
Maxay sheegayaan markaa gabayadaas?
Waa labadiiba way dhaceen baa la yidhi. Waxaan sheegayaa in way soo hayaameenoo dee way yimaadeen meeshii nimankii laba Muuse. Waa Muuse Carre iyo Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil buu dee ka hadlaya. Muuse Ismaaciil marka la soo qaado Galweyn waxay isu taqaanaa in Muuse Ismaaciil kale aanu jirin. Annaguna waxaan u naqaanaa inaan reer Cawl mooye Muuse Ismaaciil kale jirin baan u naqaanaa.
Waa kuwii Burco kula degjiyaad u qabyaaladinaysa markaa.
Dee kuwa baanaa weligaba arkay. Dhulba kulama yaan reer bini dhoof sidi jiree buy dhagaxdada nin joogaa ma oga dhiila ku timi soo maaha. Maba garan, waa la maqlaa uune de kuwa lama arko.
Qodobka ugu dambeeya ku weydiinaya waxa weeye, safiirkii China oo shalay la weydiiyey in madaxweynaha Somaliland uu yidhi xiriirka Taiwan waan sii wadaynaa, weliba waan xoojinaynaa, wuxuu yidhi: "Adeerow, halkaa ka digtoona," buu yidhi, "dib uga noqon," buu yidhi, "waddan maaha Taiwan, hawlaheeda ha gelin." Dabal arrintaa ka warran.
Waxuu leeyahay Somaliland iyo Taiwan isu daa waa isku tayba. Waa isku itaal buu leeyahay. Kablade dee meel xun lama dhigin.
Haye, soo ku xisbiga Waddani odhan jiray China aanu soo xidhina, xagee martay Chinihii?
Waraadhe, waagii dambe la yimi waxay arkeen nimankii Waddani Taiwan oo keenaysa dhar, ma garanaysaa, safaari ah, dhar safaari ah oo wax ka lebis wanaagsan. Lababa mar ka soo qaatay mooye meelay mareere. Oo iyo bariis iyo saliid iyo maxaan ku dhahay intaa markay isku soo Waxay ku soo dartaa waxoogaa yaroo ay yidhahaan waa casaynoo 1 milyan bay ku soo dartaa.
Waxoogay coomaa.
Ay yidhahdaan raashinkaa lagu karinaya.
Ee adeegaa la soo siisto, dadkaa soo siista.
Adeeggaa la soo siisto. Nimankana niman maaha meesha yimi oo cusub oo dee in badan dabadda joogay. Intiibaabay ilaa iyo iminka waqooyi laa yimi. Casayntiina waa qaateen, dee raashinkiina waa kii madaxweynuhu qaybinaya maalintii dhawey. Markaa diyow laba aan cidiba isku helin ayaa meesha ku arkeen. Jayne maba xasuustaanba xataa inay yidhahdaan waa kuwa ina Galaalo magacaabay ku yidhi: "Ina Galaalow, an adiga laftaadu middaad beri horena yara wasiira dowladda waxbaa lagaa dhigayoo meesha huq baa ku yar haysee hag kaa u kaco sidaa bariga isu luulax."
Ina Galaan maxaa u soo qaataa markasta?
Waniga waxaan soo qaadaa waa ninkii odhan jiray ina Galaan waxaan soo qaadaa waa ninkii bar walba ka celcelin jiray inay Jayna keenayaan dalka.
Waay, Taiwana saaraya.
Tay wada saaraya. Markaa maa maxay Cire karbaash waday isagii buu magacaaba alla hoogday bay odhan jireen islaamu. Kawladii marka waxa weeyaan waa salaamaya safiirka.
Warkaa waa War waxa waddooyinkii Muusuun baa lagu faylay nimankan waxa maayaan soo maa?
Wallay ka tahay inaan meel qura laga lexday aanay jirin. Xataa dheriga lagu kariyaa madaxtooyada waa kii Muuse ilaa iyo imika.
Dee haa, inagu waynu sogeynay Taiwan casaynteedii hore berigii Muuse joogay. Casayntii waxbaa kaa sogaaray ilaa adigana adigii xoogaa yaray tiraa.
Dee haya, aan ku dire kuwan waxba ku soo gaarsiin maayaan. Waxaa lagu leeyahay wixiiba waxaa loo dhiibayaa Khadar.
Lukur.
Ma loo dhiibay? Waxaa odhanayaa hudheeladaasaa lahaayoo waa siiyey oo xaggee hudheeladu dee berigii aynu ahayn mucaaradka Ayaa da lacagtii laynagu lahaabay ahaydoo qoladaas intaas qoladaas intaas.
Xisaab buu ku jiraa.
Reerkii ijoor la odhan jirayna ganacsigiisi wuxuu ku soo ururay hudheella iyo cunto iyo waxaas ku soo urura. Marka meeshan Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlo. Walay ka tahay haddaad garacdo garacdo, cid wax kuu soo diraysa kuma jirto. Markaa idhahdeen Muuse Rooblena waa ka tego, abaartii baa inagu bilaabantay, meesha waxba la qarin kari maaye, roob inagama qaadin 7dii sano ina haystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.